Kulan looga hadlaya arrimaha dastuurka dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland, Soomaaliya. Warkaas waxaa inoo haya waryahayga magaalada Garowe, Sharmaarke Cabdiqaadir Jaamac.
Kulanka oo ahaa mid looga hadlayay wacyigelinta iyo wadatashiga dadweynaha ee hanaanka dib u eegista dastuurka dalka ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha dalada aan dowliga ahayn ee Buunsa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka ee Puntland, qeybaha kala duwan ee shacabka. Gudoomiyaha dalada aan dowliga ahayn ee Buunsa, Faysal Axmed Warsame, oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in dastuurka dalka lagu dejiyo rabitaanka dadweynaha, isagoona intaasi ku daray in maamul goboleedada dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka heshiiyaan khilaafka dhex yaala ayna u turaan shacabka Soomaaliyeed.
In la helo aragtida dadka Soomaaliyeed. Dastuurkuna waa heshiis bulsho, waxaa iskale inteenaan iyo inta kaleo Soomaalida ee meel walba ku nool. 9 article bay ahaayeen, hadda waxaa idin hor yaalla waa 7. Insha Allah waxaan isleeyahay in maanta ay tahay muhiim inaad qayb ka geysataan, qof walbana uu asoo xor ah uu geysto aragtidiisa. Soomaaliya waxaan aaminsanahay in wax badan oo wanaagsan ay jiraan. Aragtida ahaysa micnaha dastuurka inuu jiitamay oo wax dhiman yihiin runtii waa wax dhaliila oo aan dahnay, laakiin haddana waxaa la odhan karaa sidaan u soconno iyo dalka su usoo kabanaya inaan aad u fiicannahay. Waxaad ogtihiin waddamada dariskeenna, waxaa ka mid a Kenya, dastuurkooda waxaa la wada 20 sano ayagoo dowlad ah. Waddamo qaarkoodna saasoo kale ahaayeen. Annaga oo soo marnay dagaal sokeeye, soo marnay burbur badan, dowlad la'aan, anarchy, qabaa'il ishaya, waxaasoo dhan waxaa isleeyahay soo kabashada marka loo fiiriyo inaan aad u fiicannahay runtii, waddamo badan oo hadda jirana aan ka fiicannahay. Waxaan aaminsanahay intaas oo aragti la soo dhoweeyo oo la wanaajiyo weeyaan. Haddana waxaan aad anoo ku hadlaya magaca bulshada rayidka, waxaan ka codsanayaa maamulada iyo dowladda federaalka inay arrimaha u dhexdeeya ay ka heshiiyaan, ayagoo u naxaya una danaynaya ummadda Soomaaliya dhammaanteed. Annagoo cid gooniha saari mayna dhaliil, dhammaan waa mas-uuliyiin Soomaaliyeed, ama ha noqdaan heer federaal ama ha noqdaan heer maamul goboleed. Waxaa la doonayaa in xilka ay hayaan, ay ummadda ay u hayaan, ay dhagahaydu aysan kusoo dhicin khilaaf iyo isqabqabsi iyo wax lamid ah. Arrimahan dastuurka, electionka, waxyaabaha socday ka mid ahaayeen oo processkooda uu socday. Fadlan inay ka heshiiyaan wax dhexdooda ah oo si hoose, gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa, inay hoos wada hadlaan, aysan dhicin mar dambe cadaawad iyo xumaan iyo miidiyaha in wax laysu mariyo, inay wixii dhimanaa ummadda hamigeeda ay dhammaystiraan si dowladnimada Soomaaliya u fududaato.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka ee Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Salaad, ayaa dhankiisa ku dheeraaday arrimaha dastuurka dalka.
Waxaan rabaa inaan runtii aan wax ka idhaahdo anigoo aan ku noqonayn taariikhda ee dastuurka Soomaaliya uu soo maray, aan dib ugu noqonayn. Waxaa si fiican uga hadlay runtii waa Ismaaciil iyo maaragtay raggii aqoon-yahaniska ah lawyer Ismaaciil de waana lawyer. Qodobadan halka lagu soo bandhigay haddaan iskortaago, runtii waxyaalaha hadda ka midka aynu ama loo baahan yahay in xoogga la saaro ay ka mid tahay caasimadda, ay ka mid tahay resource sharingka, ay ka mid tahay powerska, ay ka mid tahay maaragtay governmental structureka. Runtii qodob iyo laba iyo kuma soo koobi karno, laakiinse iyagu waxay ka soo qaateen 9 qodob. Sagaalka qodob ay halkan lagu soo qaatay runtii ma wada ahaa, sagaalka qodob keliya kuma koobna, in anigu waxaan qabaa inay ka badan yihiin, laakiinse 9 qodob oo ugu muhiimsan inay soo qaateen.
Shimaaka Cabdiqaadir Jaamac, wararka Somali Cable TV, Garowe.